Hoggaankii wanaagsanaana waa helaysaan. Mar hore idin seegtay, maanta yaanay idin seegin. Gashaya hurdada xalay giddigeed maladino, sida aar gantaal iyo gumuc rasaasa lala helay oo garabka jaban oon weli go'inna dhaawacan. Burxanka iyo reenkii goljibaadadkaygii waxay galay, waxay gubay een gaadhi kari waayey. Xaggani gebi, xaggani gebi, guntu walac maxaan idhi, maxaa galaba sheekada ku gorfeeya meel godan goblantala adduunyooy. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay Somalilander, Somalilander maanta isdilaya oo weliba maydkoodii ku dul ciyaaraya. Waa wax aad looga xumaado, waa hoggaan xumo, waa caqli xumo, waa maanta kala qaybsanaan bulshadii la kala qaybiyey. Waxaan ku dardaarayaan halkan farriin uga farayaa: dad walaalaha baa tiin, dad wada dhashay baa tiin, inan iyo abtigii baa tiin, dad eheloo meel ku wada dhashay baa tiin. Yaanay idin qaybin colaaddu, yaanay idinku fogaanin. Farriintaydaasaan marinayaa. Somalilander, Somalilander maanta ka soo horjeedo siiday, aad iyo aad wax looga girgirsho weeye. Kamaanu gam'in. Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayna waa u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leeyay, hoggaankii baa inaga xumaaday. Waxaynu u baahannahay isbeddel, isbeddel khayr qaba. Waxaynu nahay isbeddel doon. Isbeddel doonkii waxay nooga hadhay 9 cisho. Hoggaan xumadii waxay nooga hadhay 9 cisho. Maamul xumadii waxay nooga hadhay 9 cisho. Waxaan leeyahay reer Somaliland, maanta fartiinna iyo codkiinna ku aarsanaysaan. Cid damboo isdilaysaa ma jirto, cid damboo iska hor imanaysaa ma jirto, bulsho damboo qaybsamaysaa ma jirto. Haddaa isbeddelkaa taageertaan, haddaa codkaa siisaan isbeddel doonka, waxaan qabaa inay laydh qaboobi imanayso. Waxay nagu dhacay hoggaan xumo, waxa laakiin inoo hiiliyey xagga Rabbi. Waa arkaysaa, roobkii nagama qaado. Muslimka laba jeer meel lagama wada qaniino. Waxaa ogtiin inaannu roobkii ilaa bishii 11aad inaga qaadin. Dad islaam oo aad u wanaagsanoo qalbi fiican baanu ayay tihiin reer Somaliland, laakiin hoggaan wanaagsan baa u baahan tihiin. Hoggaankii wanaagsanaana waa helaysaan. Mar hore idin seegtay, maanta yaanay idin seegin. Waxaan idinku dardaarayaa, waa noo soo baxdeen, waana taageerteen. Codka maalinta 13-ka Noofembarna waxaan idinka rabnaa sidaa taageerada, sidaa Hargeysa u casayseen, sidaa aa meel walba calankii u sidataan, codkana inaad ku hubsataan Kaah. Bulshaykeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Kaah weeye, Kaah. Kaah baynu isku ognay, Kaah baynu taageeraynaa. Waxaynu kalooynu doonaynaa isbeddel madaxweyne. Waxaynu isbahaysi la nahay taageerayaasheedu. Waxaynu cod laba qof weliba leeyahay, labada cod iyo laba gacmood buu leeyahay nin kasta ayaa qof kastaa leeyahay. Labada gacmood midna qarankaa lagu difaacayaa, midna codkaynu ku bixinaynaa, sow ma aha? Midna dalkaynu ku difaacaynaa, midna codkaynu ku bixinaynaa. Labada codna midna waxaynu siinaynaa urur siyaasadeedkeenna Kaah, midna waxaynu siinaynaa isbeddeldoonka, musharaxa isbeddeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sow maaha? Ciraynu siinaynaa codka madaxweynenimada. Isbeddel baynu u baahannahay. In badan baa la yska keen hor keenay, in badan baa waxaynaloo kala sheegay. Maanta kor waayeel waa wada indho, yaan laydinku hagin waxaan shaqaynayn. Dad baa la jahaynayaa, yaan laydinka maanta mar bay inaga hoostee, mar labaad yaanay inaga hoosin. Waxaynu leenahay reer Kulmiye marna xagganay u yaacayaan, marna xagganay u yaacayaan. Waxaan leeyahay, adyad laysku dila iyo aanada nin beero.